Adigu yaad jabhadda u samaysanaysaa? Ma Ciisaad is haysaan? Ma Habar Walbaad is haysaan oo isku deegaantihiin? Yaad ka samaysaan jabhadda markaa?
Jawaabaya waaba easy.
Haye.
Warta annagu waxaanu samaysanayno jabhad maaha. Maantuna jabhad baad ku soo celinaysa inaad ciidamada waxa weeyaan galbeed waxa weeyaan waxaanu samaynaynaa madaniga, annagu samayn mayna jabhad baxmaye.
Haye, su'aal bal horta eeg, su-aashan waxaad nooga jawaabtaa.
Sii dhawaaye.
Yaad u waxa su-aal baa lagu weydiiyey, dadkan dad bay isdilayaan oo is haystaan, hub haystaa, adiga iyaa isdilaysaan?
War horta annagu jabhad ma samaysanayno inaadeer, horta inaad fahanto isku day. Ciidamada madaniga ee la ogol yahay ee dowladda Somaliland ee waxa weeye maamulka ogol yahay baanu Inaad horta dhegeyso.
Dee yaad u samaysanaysaa? Haa, ee ciidanka madaniga.
De waxaanu u samaysanaynaa wixii naftayada iyo maalkayaga iyo dhulkayagaba soo damca inaadeer warku waxa ee ayaa cid kastaba de adigaagan xitaa kulay ahaato.
Ee ayaa Anigu miyaan kula joogaa? Sooniga jooga Ceerigaabo.
Ciidamada dee inaad dhegeyso, dee inaad muurka yara galdaye, su-aashaada kaaga jawaabay inuu hadalka isku celceliyo. Ciidamada aanu samaynayno Oo bal horta dhegeysata inaadeer muurka mada yara gali haddii wataa xumaad wala baadaysa.
War maninkii Ceerigaabo jooga ciidan u samaysanaysaa?
Horta ciidamada aanu samaynayno waa ciidamada sharciyeysan ee la ogol yahay weeyaan, ee Somaliland ba ogosha, ee maanta ka jira bariga, ee jabhaddii waxay ugu dambeysay nimankan ay waxa weeyaan Habar Awal ay ku dhawaaqeen ee afka duubnayd, ee maantadana ugu dambeysay biisaha ka cunaysay waxa weeye Hargeysa dhexdeeda.
Waliyo Habar Wala jabhad kuma dhawaaqine. Ka bax afar.
Maxamed, dee adduunyo horumaysid miya?
Inaadan kuma dhawaaqine, afar ninoo meel istaagama matalaan reere. Ka bax, ka bax laba jabhadood.
Waa Afartaa une waxa jabhadaha yar yar waa iska afar afartaa yaacayo.
Laba dal laba jabhadood dalka jireen waa SSB TTRS.
Ruuxuba waa iska Ruuxuba waa iska afar afartaa. Horta, waxa
Inaad Habar Wal reer jabhad samaysta maahe, kor uga baxo.
Dee inaadan anagu mana odhanay, media ay ku jirtaa.
Yaa Maxamed, ninkii hadalka
Media ay ku jirtaa, inaad anagu mana odhan. Waxaan odhanay maaha.
Waa niman iska magaraysa jiha lala jaanu socdaan.
Adigu waxaa doontaba eeg, adigu waxaa doontaba u aqoonso, iyagu reernimay ku hadlayaan, dee reerkana way kula yihiine kama xigtid. Marka inaad iniga wixii niga dhexeeya, adigu haddaad nimankaa dee waxa weeye inaad taabacsantay iyo haddaad taabacsanayn waa baab kale. Laakiin annagu horta xildhibaankaygiina waa hadlay, tii aanu sugaynayna weeyaan. Dee sagaashanadiiba annagu waan hubaysnay, hubka iyaga waxaanu u dhignayna waxay qarankaa. Cid ay la dagaalamaysana ma jirto, balse waxa ay difaacaysaa deegaanada aanu ku leenahay gobollada galbeed.
Wayaa laga difaacaya?
Waxa weeye degmada Gabiley.
Yaa laga difaacaya markaa?
Cid kastoo soo weerarta inaadeen.
Dee cid kastoo ayaa
Waayo amni dee maanta horta dhegeyso.
Yaa laga difaacayaa?
War
Inaadeer, waxaa laga difaacayaa cid
Maxamedow.
Yaa u kaadiya ninka fiican yaa laga difaacaya?
kas dee inaadeer dhegeyso. Dhegeyso. Waxaa laga difaacayaa cid kaste oo soo weerarta oo waxa weye amnigooga iyo de waxa weye maatidooda iyo dhulkoogaba kusoo xadgudubta. Ciddaasina cid kale maaha, waa adiga. Annagu ma Israa'iil baan ula nahay xuduud weli ah?
Anigoo Isaaqa miya?
Adigoo nin Isaaq oo jabhada samaystay inaad warku waa cadyahay. Hadda soo garan.
Maxamedow, laba kelmadood baan odhanaya.
Haddii aad maydh markaa soo dhaqaajiso, de markaa labada ciidan ee madaniga unba la isku sii daynaa.
Waar maydh wallaahi wararta dhegeyso, aan kuu warramaya. Warniyo inaad waxaad doonayso orodoo samayso, soo dooni maysa inaad wax samaysid. Horta anigu kelmadda koowaad aan kuu sheegaya, Maxamed Abiib wuu dheeraynayaa, it's too fast. Anigu maba jeclay inaan ka hadla ninkaas. Boorama laga doortay, dee inaad meeshii laga doortay buu ka arrimiyaa. Gobolka Togdheer iyo gobolka Sool iyo gobolka Sanaag toona shaqo kuma laha, xildhibaanu ma aha, shaqo kuma laha, lagama soo dooran, loogama codayn, cashuur bixiye kama aha, nama matelo. Annagu xildhibaanaanu leenahay Habar Jecli iyo Habar Yunis, 47 xildhibaan baa u fadhiya golaha baarlamaanka. Miskiin yahow, mase aad leedahay hebel baan doorto Maxamed eg, annaga kuwaasaa noo hadlaa, waxaanu dowladda ku leenahay kuwaasaa xaq waxaanu ugu leenahay ka hadlaa, kuwaasaa na matelaa, kuwaasaa xildhibaanadayada annaga kuwaasaa wax noo gooya. 47kaas halkaa fadhiya Garxajisiya Habar Jeclo ayaa deegaankaa matelaa, waa majority baarlamaankii Somaliland weeye. Marka adeer, xabadaadan adigu dee orodoo ama ciidan madani ku samayso ama shaydaan ku samayso, orodoo meeshii aad joogtay tag. Buuqan maxaa ku geliyey adiga? Ciidamadan Dhulbahantay iyo Habar Jeclay maxaa meeshan kuu yaallaa? Dadkan degaankan ma degtid dagaalkaas walaal.
Sabron ooyir baa ka soo hadhay ma idhahdaan Awdal State iyo
Ninkan wuu baqayaa. Samroon, Samroon may umaagi mayna, kan wuu baqayaa inaar dagaalkani wuu kaa fog yahay, dhowr boqol oo kilomitir buu ku jiraaye. Shaydaanka iska naar.
War horta bal Cabdifataaxo isug horta yahow.
Adigu maxaad la baqaysaa haddaan ciidan samaysto? Maxaad adigu baqiddan inta
Anu maanaa damba kale adaa ila soo doontay orod samaysay waxaad doonayso.
aad weydiiyey maya Intii uu yidhi waxa weeye xildhibaanka un baa falanqeynaynay.
Maanaad horta su'aal baan ku weydiinayaa. Maanaad amar iga qaadanaysaa?
Ha degdegin dee ku yaro degdegayaa tahay wariya.
Horta Maanaad amar iga qaadanaysaa haddaad ciidan samaysanaysa markaa?
Ayo War falaqadaanu meesha usoo galo, war meesha mana lagu hadalay, mana lagu falanqeynay.
Dee aniga maxaad ii falanqeynaysaa?
Su'aal mana weydiinin adiga. Adigu yaa tahay? Who you are? War kuma garan mayno waxaa tahay, inaa miskiin yar baa tahay.
Ayaan low inaad ikaadi waar eeg.
Wallahi miskiin yar baa ku aqaan anigu, ma qof baa ku aqaana waad umalaysa.
Horta
War iska celi.
Dadka dee inaga daaya isku celcelinta, inaga daaya.
War iska celi, iska celi.
Waa bal haya ayaan low inaad u kaadi adna masaad inaad meel walba kusoo boodaayo 24 hours adoo hadlayaan kaa
Dee niyo dood kale inoo socotay, naga daaya idinku isku isma gaadhaan, maxaa idinku doodi?
Inaad waa ku siinaya ayaan le horta ayaan lo maxaa dadka hadalka inaad ugu qabsataa ee qarnabu noqotaa?
Idinka isma gaadhaan.
No, ayaan waa khaldantaa.
Waa ku siinaya. Waa ku siinaya hadalkiisa.
Wareedhaa sirdoonku meeshan jambalun baad u fadhidaa.
Ninkaaga Samaroon iska dhicin adeer, xaq baad u leedahay inaad samaysid.
Ninkan Waryaa waxba ninka Samaroona ku cararine.
Wallaahi billaahi tallaahi maaha.
Sirdoonkow, wallaahi bilaahi tallaahi inaan abibna iga kaa celinayn, wasiirka wasaaradda gaashaandhiguna iga kaa celinayn, Ilaahay oo iga kaa celiya.
Sirdoonku maxaad abtiyaasha adigu isugu diraysaa?
Aaway ninkii laaldheeraha ee Samaroon?
Wallaahi Ilaahay oo iga kaa celiye mooyaane inaan biniaadmi iga kaa celinayn. Weligaaba cagaha isla dhac adigu.
Waa ninkaa Samaroon u jawaaba, ninkaa Samaroon. War ku soco, ku soco.
Ninka Samaroon maxaa adiga jawaabistiisa kaa galay adiga ninka Samaroon?
Maxaad eeg, maxaa tiri?
Dabdana anaga frees ka xidhnay.
Maxamed Eeg, kuwii dhiina waad wadataa Maxamed
Maxamed Abi xildhibaan aniga ima aha, ima matelo walaal, waa aniga kuu sheegay xildhibaankaygii ma aha. Eeg, dhegeyso.
Waa runtii Maxamed Abi Awdal buu watalaadey.
Awdal buu walaal matela, aniga ima matelo. Wuxuu doonaya ha samaysto. Annaga waxba ninkaa nagama dhexeeyaan, gobolkiisii iyo meeshiisii buu joogaa, dee siduu doona ha yeelo, laakiin aniga kama arrimin karo kuwayga. Anigu xildhibaanaan leeyahay kuwa
Dee maxaad markaa u leedihiin haddaad ciidan samaysanaysaan? Maxaad ka samaysanaysaan? Way u leedihiin?
Maya, su-aal bay ahayde inuuna weydii aag anaa wax samaysanaya inuuna yidhahda maahe, dee wuxuu doonaya ha samaysto.
Ma waxay war aftax niyo maxaa adiga waa kugu yaabay, maxaa iskaga daalanaysa nimankani kuwii buurta inta galaan maska cunay soo maa ka soo yaacay?
Waar ka daa, ka daa, waar ka daa, waar taa ka daa.
Sabaro ma samaysan kara jabhad?
Maxamed oo ka daa.
Wallaahi taa ka daa.
Waniyow war annagu buur baabanu kornee. Maxamedow, adigu sawdiga afka xidhay maaha? Waxa weeye sidii dumarka baanad adigu afka xidhan, kuwan afka xidhay ay ahaayeen iminka.
Aniga anigu ma hayn, anigu weliga jabhad ma samaysan.
Waxa weeyaan haddii
Xaaraan.
War sawdigan iminka biise ku cunaya maaha, waxa weeye Hargeysa dhexdeeda madaas dhaqdhaqaajin kara.
Ma waa
Ee adeero waad samaysatay Maxamedow.
Waa afar qof reer bas ku jira reer matala kuwaas.
War Maxamedow, anu mid baa kuleeyahay inaad iri dhegeyso. Horta reerka oodu aagga nahay waa adiga, waxba ha baqin. Jabhad baad samaysatay, waxa weye annaguna tii ciidankaa ciidan lamid aanu samaysanayna. War car isdhaqaaji, annagaaba kula
Dee maalinta samaysato noo kaalay, maxaad aniga noo sheegaysaa samaysanayso?
Ma isdhaqaajin kartaa? Maxaad la baqaysaa in la gariiraysaa?
Maalintaa noo dee anigu eeg balwakaasi waxaa ku leeyahay ma ku dhacda, ma awoodaa?
Jabhad ma samaysan waa la samaysanaya weli dagaal laga garaacaya dad isdhaqaaji. Isdhaqaaji baanu kuleenaa annagu.
Dee ma awoodaa?
Ma isdhaqaajin kartaa?
Hadal loo may hadal loo baahnee.
Habar awalay ma isdhaqaajin kartiin? Isma dhaqaajin kartiin adeer.
May hadal eeg dee inaad eeg hadal loo baahna eeg 10 dhowr iyo toban sano ayaa halka ka qaylaysan adiga faahiyo Awdal State baan
Hee.
Horta Maxamed oo topiga haynaga leexin.
Way shaqayn weyday.
Topiga kaa leexinay.
Ayaalo meel fiican bay noo maraysaa
Way waxaynu soo noqonaynaa haddaba.
Topiga haynaga leexinine.
Eeg, tanaynu soo noqonaynaa qodobkan halka noo yaalla waxa weeye, war haddii wasiirku yidhi waxaan qarameynayaa jabhadihii in oo ay diideen nimanka Habar Jeclo, xaq ma u leeyihin? Haa, anuu qodobkaasaan taagana, xaq bay u leeyihin. Garxajis xaq ma u leeyihin? Haa, waayo jabhad Dhulbahantira baa halkan maraysa ilaa toodaa la qarameeyo.
Dhulbahante Jabhad maaha, Dhulbahante waa maamul meel taagan niyahow. Maamul adigu arrimisid ma aha, waa maamul meel taagan oo dhulkiisii haysta.
Maamulow xaal qaado.
Gelinaya.
Waryaahe, waryaahe, fulaynimada iska daa.
Sheeka ku dhacay. War adiga dhiga afarta gaariga yaryar la cararaysid niyahow.
Afartaasi waa afarta wadnaha kuu galay ee aad ka fadhiyi laaday, ka shaahi laaday, halkan ku keenay ee aad doodan u duulinayso.
Isaaqow, dhegaysta abtiyaalo, runta aynu isku sheegno, runta aynu isku sheegno. Ninkaas Samaroon markuu yidhi waxbaan samaysanayaa, kulligii waa soo wada boodeen.
Waa ninkaas Samaroon ma haysano annagu ee afkaa noo gelin.
Kulligii waa soo wada cararteen.
Ayaa u diidanba cidima ka hortaagna.
Kulligii
War Samaroon ha samaystaan, ma sagaal ha samaystaan.
Afar qof baad kula hadlayseen, afar qof.
Waa ninkaa ma haysanay annaga, hanala doonane, nala hadal anaan kula hadlaynaaye.
Afar qof baad kula hadlayseen. Heer uu Maxamed yidhi maxaa tihiinba adiguna
Adigu karin.
Adiga maya wareedhe Samaroon hadday samaysteen anaga ku
War kaalay.
Come on.
taageersanay adigu
Waa Maxamed Oykaadi, su-aal baan weydiinayaa sirdoonka. Sirdoonkow, sodigii odhan jiray nin Daarood Ismaaciil oo D5 ahoo libaax ahoo 30 milyan ahoo Soomaali, maraad Garxajis cagaa qabsato aad taado Garxajis bay la shaqaynaya, maraad Samaroon isku marto, maxaa adigu isma bixin kartid? Maxaa dhacay?
Wareede Wareede, wareede, war wixii War wixii faana iyo hadala waa xaggiina, wixii xaqiiqaana waa
Anigu weli anoo cid isku xoqaya maaragta. Imika bal eeg, bal waaye ii kaadi.
Aynu runta isku Maya, waxaan eeg, Ilaahay baan idinku dhaarsiyey.
Ninka imika horta ii kaadi. Bal Horta ii kaadi. Ninka halkaa fadhiyaa waa nin dira.
Afar nin baa
Horta ii kaadi, waa nin samaroon oo horta ii kaadi, waa nin samaroon.
War inaadan madir baa tahay gabiilo.
De horta ii kaadi, bal horta ii kaadi.
Isaga ii jawaabay, madir baa tahay.
Horta ii kaadi dee, waa nin samaroon ahoo dira, weli anoo ooyo calacalaya maaragta.
Dir waa nahay inaad nasabadeeda gasho, dir kama kabtanno.
Eeg, weli anigoo ninkaa cagaha haysta maaragta waa
Dir waa nahay, wixii la isku hayo waa wax la isku hayo, laakiin dir waa nahay inaad
War sirdoonka maxaa ka yeedhay? Wallahi.
Qac baa ka yeedhay, wallahi qac way dhaaftay.
Xaggay dirka galaan?
Abtiyaashaa dir mar hore ka dhex baxaan.
Xaggay dirka galaan?
Sirdoonka maxaa ku beedha haddaba? Maxaa ku beedha?
War xaggay dirka galaan? War yaa Ilaahay yaqaano, rasuulka yaqaana.
War ninkan annaga walaalaha istilayna markaan doonay, adigu ka baxo, adiga waxa kuu sheegay
Dee haddaa walaala tihiin, kuwiina Isaaqa hubka waa u gashay iyo ciidanka, maxay isaga ugu diidaysaa?
Ha samaysto, ha samaysto, ka bax. Adigu xiniyahaaga ma fuuli kartaa keligaa adoon cid isku xoqin?
War xiniyahayga haddaan saaranahayn afka kaaga garaacay
Haye.
Dhegaystimayo boota iyo hadal iyo waxaa inaga dhiga. Xiniyahayga haddaan saaranahay waa kaad iigu maxbuuska iigu tahay. Cabdifataax, runtaan kuu sheegayaa, waxaad ii keentaa hal nin oo habar dhulbahantaa oo dadka social mediaha ku jira oo nabaday nabaday leh. Ma jirto. Raggii idinku afka dhaadheeraa oo gaar haya ka mid yahay oo mid yaroo kalena hayaa ka mid yahay, kulli nabaday nabaday nabad bay ku dhawaaqayaan. No, nabada inooma dhaxayso, xabad baa inoo dhaxaysa.
Ma dhamaysa.
Waa dhamaysa, xabad baa inoo dhaxaysa nooca laaca.
Waxaan kuu hayaa garaadadaadii iyo cuqaashaadii kugu waaweynaa oo sidaa nabadda u raadinayey oo lahaan Isaaqow nabad baanu idin haynaa, Habar Jecloy nabad baanu idin haynaa, colaad idinma hayno. Kow, horta meel ku qoro. Yaa ku horreeyey nabad ku dhawaaqista iyo calaacalka? Adiga. Inta kuu soo jawaabtayna adigunbay kugu dayatay. Nin yaroo calaysanoo inayaroo TikTok joogo, maalin isbedela, maalinba nooc isu bedelo, maalinba xukuumadda wuxuu ka waayey Somalilandnimadiisa iyo reer xaqnimadiisa ku eeg tahay. Anigu horta ma matelo kaa. Anigu haddaan mucaarad noqdona nin Isaaqa oo Habar Jeclaa baan ahay, haddaan muxaafid noqdona sidaas leeg baan ahay. Isma bedelayo, never. Somalilandnimadeedana kama tegayo, reernimadeedana kama tegayo, labaduba halkaas iga olayaan. Mabda'ayga siyaasiga hadduu isbedelo isma bedelayaan. Taa intaa ku qaado. Waxaan dhallinyaradan TikTok joogtay habeenba daaqad soo furatay, habeenba nooc u matalaysa, aniga aan imanin. Taas waa qodob. Qodobka labaad, Somaliland adeer kama kaftamo, waan ku dhintaa waxna waan ku dilaa. Rag baad aan hayaabaad tidhi. Intaan sida adhiga saa kuu qabqabtay oo adigoo nool ku qabqabtay baan ku sii daayey, ku sii daayey, ku sii daayey, orodoos ka tag. Eeg doqonnimadaada, waxaad garanayn dagaal marka la galo rag wuu dhimanayaa, wuu dhaawacmayaa, waa la qabanaya. Meesha lagu jaasi maayo, dee lagu soo niikin maayo. Ragga aad ka sheekeynaysaa intay 100 kilomitir kugu yimaadeen bay degaankaagii ay kugula dhiilgaraynayeen. Inay ku dhintaan iyo in lagu dilay iyo in lagu qabto way kusoo talagaleen adeere. Meesha riwaayadu ma iman, ma fahantay? Kuwa dambe soo socdaana waa sidaa, waa waxyaabaha dagaalku keeno. Marka eeg, adigu sanad iyo bar halkaa soo taagantay, maxaabiis baan haya. Waa gunnimada ku saaran. Ninaad qabatay oo Soomaaliya oo kuu xidhan baad ku gorgortamaysa. Arag baan haya, kuwanaan laynayaan hay. War wax iska celi, fulayow. Nin maxbuus oo aad qabatay kuu xidhan ha ka dhiganin gorgortane, ha ku baayactamine, wax iska celi oo qaar kale laa. Oo haddaad doonto kaalayo soo soco, degaanka Isaaqa qabso, si duulaanka lagugu yahay duulaan u noqo oo u sheego u kaleemgaree. Laakiin eeg, waxay ka turjumaysaa caqliyadaada iyo maskaxdaada iyo aragtidaadu ninaad qabatay inaad fideo ka duubto, ku cagajuglayso, ku bahdisho, waxaasaa kugu jira. Waa gunnimada. Waa ninka ama waa la dilaa, dilka wuu geeyaa, ama si nasababaa loo qabtaa oo meel loo geeyaa, meel loogu xidhaa, meel loogu xareeyaa. Laakiin adigu waxaa mataqaanid. Markaa niyow eeg, waxba maahae.
Calaa calaniyahow, anigu calaacalkiina aad u dhibsaday.
Calaacalku waa xaggee? Calaacalku muxuu yahay?
Ma arki karo.
Calaacalku muxuu yahay? Yaa ku calaacalayaa?
Dhagayso.
Dee wax runta kuu sheegaad weyday. Imika anaa degaankaagii Waryaahe.
Bahasha niyow, bahasha niyow, xamid. Nimankoo dhan waa
Ceergaaba aad uga qashay waayo horta ninkan Ceergaaba uga qashay.
Maanta Safaan kanaan yeelaya, aniga adiga maqasho kanaan samaynayaa, no.
Okay, waayo ii kaadi. Ninka guryihiisii ka maqan.
Maanta
Horta su'aal baan kuma weydiinaya maanta. Deegaanada maanta Hor Jecla degto ee ilaa Labida Gaatamo, ilaa Caynabo, ilaa Qorlugud, ilaa Coodanle, ilaa Balidhiig, ilaa iyo 80% deegaanka Habar Jecla degto Dhulbahantaa lahaa.
Ma degaan aan leeyahay baad maanta haysataa?
Waxaase hadal baad haysaa niyo. Qarankaagii meeye? Qarankaagii meeye niyohow? Runtan kuu sheegayaa anigu
Miskiin foqal miskiin. Haddaad Ceerigaabo ka maqan tahay, guryahaagii habla magacood lagu qorayaa, miskiin yo xuna dhagaala.
Sheekay ku dhaca, sheekay ku dhacay. War waxa ilaa iyo hadda waad faanaysa. Anigu nin isfaaniye waa riis nuugtay.